Soo dhowaada dhalinyarada halkan muuqaalkooda idinkaga muuqda waa Soomaali, waxa ayna xaalad silaca ku marayaan dalka Liibiya. Muuqaalkan oo argagax leh ayaan rabaa iyo xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan halkan kuula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaadana qaybta hoose aragti dhibashada noogu reeb. Intaasi ka sokow, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, sida halkan idinkaga muuqata waa muuqaal laga soo duubay dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo gacanta ugu jira magafaha Liibiya. Dhalinyaradan waxa ay u socdaalayeen amaba ay usii jeedeen wadamada qaaradda Yurub, waxa ayna rabeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka iyaga oo markaasi gaaray dalka Liibiya. Laakiin nasiib darro, waxaa gacanta ku dhigay koox maafiya ah oo Liibiyaan ah, kuwaasi oo lagu magacaabo magafayaal. Dhalinyaradan waa ay kaxaysteen, waxa ayna geeyeen goobo iyo xerooyin waaweyn oo ay dadka ku xidhaan. Laakiin muuqaalada laga soo duubay ayaa ahaa kuwo aan fariir leh, iyadoo la arkayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada loo garaacaya, qaar badan oo ka midana aada loo jirdilaya, iyadoo muuqaaladaasina lagu baahiyey guud ahaan baraha bulshada sida barta TikTok iyo Facebook iyo sidoo kale Instagram. Si kastaba ha noqotee, waa dhalinyaro Soomaaliya kuwaasi oo da-dooda aada u yar tahay, una dhexeeya da-da 15 sano ilaa iyo 30 sano. Guud ahaan waa dhalinyaro, midba mar ayaa la garaacayaa, ehelkiisa ayaana muuqaalkaasi loo diraya, waxaana loo sheegayaa in lasoo diro lacag gaaraysa 10,000 ilaa iyo 25,000 oo markaasi madax furasho ahaan dhalinyartaasi loogu haysto. Haddii lasoo diri waayana, cadaabtaasi ayay si maalinlaah ay u maraan. Marka laga tago garaacista, dhibaatada loo geysanayo, silaca ay halkaasi marayaan, waxaa u dheer gaajo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, sida aan xogaha qaar aan ku helayno, kuwaasi oo ka badbaaday xerooyinka dhibaatada badan ee silaca ah ee Liibiya. Si kastaba ha noqotee, sanadka 2025-ka waxaa aada u soo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ka haajiraya, kuwaasi oo markaasi u socdaalaya wadamada reer Yurub, waxayna inta badan ka baxaan wadamada Masar, Libiya, Tunisia ilaa iyo Morocco. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ku geeriyooday saxaraha Algeria iyo sidoo kale saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Qaarkii yaraa ee ka gudba saxarayaashaasina inta badan waxa ay u gacan galaan magafiyaasha Libiya. Qaar kale waxa ay kusii geeriyoodaan ama harqiya biyaha badda Mediterraneanka, iyagoo qaar yar oo tiro yarna markaasi ay gaaraan wadamada reer Yurub. Waa xaalad quus ah, dhifi naadir ah. Muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada, sii share gare si dhalinyaradan Soomaaliyeed ay u helaan gurmad deg deg ah, isla mar ahaantaana madaxda dowladda Soomaaliyeed uu arrinkan u gaaro. Aad ayaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.